Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo alaaba aad nooga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka. Qodobada aad daawadayaal muuqaalka xilligan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya oo qarka u saaran xaalad la mid ah tii dhacday Abriil 2021-ka iyo ciidamada Badbaado Qaran oo la diyaarinayo inay dib ugu soo laabtaan magaalada. Haddaba maxaa dhici karaa mar haddii ciidamada Badbaado Qaran ay dib ugu soo laabtaan magaalada Muqdisho? Qorshaha ay diyaarinayaan Golaha Midowga Musharaxiinta oo xogo dheeraada laga helayo iyo isbahaysi xooggan oo ay ku dhawaaqi doonaan mucaaradka maalmaha soo aadan. Maxaa ka jira in mucaaradka ay diyaarinayaan qaabkii dowlad kumeel gaara loo samayn lahaa? Qodobada kale ee daawadayaal muuqaalka aad xilligan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah xaalad cusub oo ka soo korortay xiisadda ka taagan magaalada Boosaaso iyo Madaxweyne Deni oo dhoolatus ka sameeyey magaalada Garoowe ee maamulka Puntland. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalka xilligan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelka subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibbada helo wararka aanu aalaaba halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee daawadayaal, magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa waxaa aad looga cabsi qabaa inay gasho xaalad la mid ah xaaladdii bishii Abriil ee 2021-ka, markaasi oo ay ka dhaceen magaalada dagaallo looga hortegayey muddo kororsigii sharci darrada ahaa ee ay sameeyeen Madaxweyne Farmaajo iyo Guddoomiye Maxamed Mursal. Waxaa hadda caasimadda ka taagan khilaaf siyaasadeed oo xooggan, kaa oo ka dhashay boobka lagu hayo kuraasta Golaha Shacabka oo si musuq maasuq xooggan ah loo maaraynayo. Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa bayaan ay soo saareen 30-kii Nofembar waxay ku caddeeyeen inuusan raalli ka ahayn, aqbalayninna qaabka ay ku socdaan doorashooyinka Golaha Shacabka, waxaana ay sheegeen doorashooyinka in ay yihiin boob qaawan oo doorasho aan lagu tilmaami karin, laguna burburinayo geedu socodka nabadda iyo dhismaha dowladnimada Soomaaliyeed. Dadka siyaasadda taxliiliyo ayaa ka cabsi qabaa in go'aanka mucaaradka iyo weliba ismariwaaga taagan oo Muqdisho ku celin karo xaaladdii ay soo martay magaalada Muqdisho bishii Abriil ee sannadkan. Halista waxay tahay inaan arki karno marxalad la mid ah tii aan aragnay bishii Abriil, waxaana sidaasi wakaaladda wararka ee Andalus u sheegay Rashiid Cabdi oo ah falanqeeyo siyaasadeed, isagoo tix raacayo dagaalkii ciidamada Farmaajo iyo kuwii Badbaado Qaran. Xaalka waa in lagu laabtaa hanaankii doorasho ee 2016-kii oo aan wax isbeddel ah lagu samaynin, sidoo kalena isbeddel lagu sameeyo hoggaanka guddiga fulinta doorashooyinka heer federaal ee FIET, ayuu yidhi Rashiid. Cabdikariim Xasan Maxamed oo ah qareen ayaa dhanka kale tilmaamay in mas-uuliyadda ay saaran tahay Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble inuu xaqiijiyo in Soomaaliya aysan ka dhicin dagaal. Midowda Musharaxiinta ayaa bayaan ay soo saareen bishii Noofembar dhammaadkeedii waxay ku qaadaceen kuna dalbadeen in la joojiyo doorashooyinka dalka ka socdo. Si kastaba, ilawareedyo ku dhowdhow xafiiska Rooble ayaa janalkeenna u xaqiijiyey in qaadacaadda mucaaradka Rooble aysan waxba ka beddelaynin mowqifka Rooble ee ah in doorashooyinka dalka ay sii socdaan, wixii cabashooyin ahna uu doonayo in la xalliyo. Mowqifka Rooble ayaa astaan u ah in ay kala fogaadeen isaga iyo mucaaradka oo mar xulufo wada ahaa, islamarkaasina garab xooggan uu siinayo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Isbeddelka ku yimid Rooble ayaa la rumaysan yahay inuu ka dhashay safarkii uu bishii Oktoobar ku tegey dalka Qatar, halkaasi oo wararka ay tilmaamayaan in Dooxa ay ku amartay in uu la shaqeeyo Farmaajo, islamarkaasina lacag malaayiin dollar ah uu ku soo qaatay. Haddii aan xal deg deg ah loo helin, islamarkaasina Rooble uu garwaaqsan waayo in boobka aanu sii socon karin, waxay Muqdisho gelin kartaa xaalad la mid ah tii ciidanka Badbaado Qaran ay ku soo galeen magaalada Muqdisho. Dhanka magaalada Boosaasona wararka naga soo gaarayo waxay sheegayaan magaaladaasi oo ka tirsan gobolka Bari in weli ay ka socdaan dadaallo lagu doonayo in lagu soo dhammeeyo khilaafka u dhexeeyo hoggaanka ciidamada PSF ee xilka laga qaaday iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Xogo hoose oo aanu helayno ayaa sheegayaa in wasiirro ka tirsan xukuumadda Deni ay xiriiro la sameeyeen hoggaankii xilka laga qaaday ee ciidanka PSF, iyadoo dhinaca kale madax dhaqameedyada ay la leeyihiin kulamo la doonayo in qaab nabad ah lagu dhammeeyo xaaladda taagan.
Gaadiidka dagaalka ayaa loo diiday inay galaan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, halkaasi oo muddooyinkii dambe ay xiisad ka taagnayd. Wararka ayaa sheegayaa in go'aankan uu ka soo baxay madaxda sare ee Puntland si lagu hortago in ciidan taabacsan agaasimaha xilka laga qaaday ay galaan magaalada oo hadda ka socdaan dadaallo khilaafka jiro lagu xallinayo. Gaadiidka ciidamada ayaa lagu celinayaa halka loo yaqaano Carmo oo qiyaastii 100 kilomitir u jirto magaalada Boosaaso, halkaasi oo ay ku sugan yihiin ciidamo taabacsan Saciid Deni. Magaalada Boosaaso oo ah magaalo ganacsi ayaa maalmihii ugu dambeeyey ku jirtay xaalad cabsi ah kadib markii ay magaalada soo galeen ciidamo kala duwan oo iska soo horjoodo, kuwaasi oo kala taageersan Saciid Deni iyo madaxda PSF. Isla wararka Puntland haddii aanu kusii sugnaano, madaxweynaha maamulka Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta dhoolatus ka sameeyey gudaha magaalada Garowe ee caasimadda maamulkaasi. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaana waxa uu maanta kormeeray xarumaha ciidamada taliska booliiska Puntland ee magaalada Garowe, gaar ahaan kuwa gobolka Nugaal. Madaxweynaha ayaa kormeeray xafiisyada kala duwan ee hoggaanka ciidamada booliiska, sida xafiiska CID da, xafiisyada shaqo ee farabaarista, kuwa isgaarsiinta iyo dhismaha cusub ee qaybta booliiska gobolka Nugaal. Saciid Deni ayaa kulan gaara la qaatay saraakiisha ciidanka booliiska Puntland, waxaana uu ka dhegaystay warbixinta amniga, shaqada socoto iyo qorshaynta horumarinta ee u yaallo. Waxaana madaxweynaha uu faray in la derdergeliyo adeega amni, islamarkaasina laga hortago falalka amni darrada. Dhinaca kale, waxaa ka warbixiyey booqashada uu madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ku tegey halkaasi taliyaha ciidanka booliiska Puntland, Sarreeye Guuto Maxamed Cali Xaashi.
Waxaa booqasho noogu yimi madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni. Booqashadan oo ahayd dardargelinta shaqada booliiska iyo kuurgalka habsami u socodka shaqada. Madaxweynuhu wuxuu booqday qaybo kala duwan oo taliska booliiska ka mid ah, xafiiska taliska booliiska, hogaanada qaybo ka mid ah sida hogaanka CID iyo xafiisyadiisa uu ku shaqeeyo, xafiiska clearancega, xafiiska faraha, xafiiska daatada, xafiiska hogaanka CID. Wuxuu sidoo kaloo booqday Joint Operation Centerka booliiska uu leeyahay, halka laga hogaamiyo operationalka informationkana kusoo dhaco. Wuxuu kaloo booqday dhismihii hore oo ay deganayd maxkamadda ciidamadu, haddana la amray in laga raro, taasoo la rabo in loo raro qeybta booliiska gobolka Nugaal oo ku dhex jirtay awal taliska guud ee booliiska. Wuxuu kaloo madaxweynuhu booqday xarunta cusub oo loo diyaariyey maxkamadda ciidamada qalabka sida oo isla ku taalla kamboonka taliska booliiska, qaybta dhinaca bari xigta ee dhinaca ay SBU-du ka deganta. Runtii maanta waxay noo ahayd hididiilo weyn, waxay noo ahayd niyad sami, waxay noo ahayd dhiirigelin shaqooyinkayaga aanu hayno booliiska la hayay inaanu sii dardargelinno. Madaxweynahana qorshihiisu wuxuu ahaa ukuurgalka wixii la qabtay iyo qorshayaasha soo socda oo la rabo in wax laga bedelo qaab dhismayskii booliiska iyo waxqabadkiisa wakhtiga dhow uu rabo inuu ku tallaabsado. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, aad iyo aad baan uga mahadcelinaynaa madaxweynaha sida runtii focuska weyn uu ku hayo iyo niyadsamida uu hayo in booliisku uu noqdo boliis runtii standard ah oo imkaaniyaad kasta u dhammaystiran yahay oo shaqadiisa si buuxda ugu filan, maadaama aynu ognahay booliisku inuu yahay hay'adda ugu mudan institutionska dowladda, oo iyadu hadday function garowdo oo si buuxdo ay u howlgasho, inta kale oo dhanna aan hubo inay shaqadoodu ay stable noqonayso, sida loogu talagalay noqonayso. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan doonayay intaa kaliya inaan idiin briefiyo oo aan idin yar sharaxo sodcaalka booqashada madaxweynuhu waxay ku qotantay iyo ujeeddada laga leeyahay iyo istaraatiijiyadda ka dambaysa. Annaguna waxaanu rajaynayaa, haddii Alla idmo, inaanu qorshaha laga leeyahay booliiska inaanu dhammaystiro oo uu noqdo booliisku midka maskaxdeenna ku jirta, Midda siyaasadda dowladdu ay tahay, haddii Ilaahay idmo. Aad iyo aad baad umahadsantihiin.
Qaybihii dambe ee warkeenna ayaannu soo gaarnay, daawadayaal. Iminkana siyaasiga la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa soo saaray qormo uu ciwaan oga dhigay "Haddii xukunka dad aan ehelkiisa ahayn loo dhiibo, suga qiyaamihii." Wuxuu qormadan uga hadlay dhallinyaradii ay ciidamada dowladda ay habeenadii lasoo dhaafay ku dileen gudaha magaalada Muqdisho. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa qoraalka uu soo saaray waxa uu ku sheegay in marxaladda uu dalka ku jiro uu u muuqdo in uu dhacay qiyaamihii xukunka Farmaajo, balse loo baahan yahay in laga fikiro sidii looga faaruujin lahaa xukunka isaga oo aan dhib geysanin. Nabigeenna waxaa laga wariyey, buu yidhi, haddii xukunka dad aan ehelkiisa ahayn loo dhiibo, suga qiyaamihii. Culummada qaar ayaa ku fasiray in qiyaamaha dhacayo uu yahay kan xukunkaas ee aysan ahayn qiyaamihii weynaa, ayuu qoraalkiisa ku yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in qiyaamaha xukunka Farmaajo in uu dhacay uu caddayn u yahay hadalkii ay xalayto tiri hooyada dhashay Sowdo iyo Zakariye, wiilkii iyo gabadhii walaalaha ahaa ee lagu dilay magaalada Muqdisho, kaasi oo ahaa "Cadaalad ka sugi maayo, sababtoo ah kuwii iga horreeyeyba ma helin cadaalad," ayay tiri hooyadaasi. Ma ahan, buu yidhi, in cadaalad la waayey ee waxaa laga quustay. Qayladii waalidiintii ubadkooda Eritreya loo qaaday ayaa korkeenna ku dhammaatay, ilintii Maamaqaali, sidoo kalena hooyada Sawdo iyo Zakariye iyo waalidkii Mahad, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Ugu dambayntii Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa qoraalkiisa ku yidhi: xukunka Farmaajo wuu dumay, laakiin in uu xoog ku joogo ayaa ka go'an. Waa inaan ka fikirnaa sida ugu dhibka yar ee la isku dhaafsiin lahaa Farmaajo iyo xukunkiisa. Guud ahaan, daawadayaal, intaas ayaanu ku soo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaannu dib ugu kulmi doonno muuqaalo kale, waxaannu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgeliyo.